Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa si rasmi ah magaalada Hargeysa, gaar ahaan Hotel Ambassador, uga furay shirka diyaarinta mashaariicaha loo dhan yahay ee hay-adda UNICEF ee 5ta sane ee soo socda ee 2026 iyo 2030-ka, iyada oo mudnaanta la siinayo adeegyada bulshada sida caafimaadka, waxbarashada, biyaha, deegaanka iyo hooyada iyo dhallaanka, si kor loogu qaado adeegyada asaasiga ah ee bulshada reer Somaliland. Shirkan ayaa intuu socday waxaa goobjoog ka ahaa wasiirada wasaaradaha qorsheynta, biyaha iyo agaasimayaasha guud ee wasaaradaha caafimaadka, deegaanka iyo mas-uuliyiin ka socday laamaha dowladda ay wada shaqaynta leeyihiin hay-adda UNICEF iyo mas-uuliyiinta ugu sarreeya hay-adda caalamiga ah ee UNICEF. Madaxa guud ee hay-adda UNICEF, Master Nasiir, iyo madaxa UNICEF ee Somaliland, Talda, oo kulankaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday in la diyaarinayo mashaariicaha ay 5ta sano ee soo socda ee hay-adda UNICEF ay ka fulinayso Somaliland, gaar ahaan kuwa adeegyada bulshada, Somalilandna ay ka taageerayaan sidii kor loogu qaadi lahaa mashaariicaha la xiriira adeegyada asaasiga ah ee bulshada.
Which was made like many, many, many years ago by UNICEF, so that still left a lot of impression in the heart of the people of Somaliland. And when we go to the schools, when we go to the health facilities, the same level of connections that we have established with the people of Somaliland.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo shirkaasi ka hadlayay ayaa waxa uu sheegay inay xukuumadda Somaliland ay xoogga saartay sidii ay bulshada Somaliland, reer Somaliland, ay u heli lahaayeen biyo nadiifa oo ku filan.
Aad ugu faraxsanay inaan ka mid noqdo halkan oo aan isleeyahay kolley wasaarad ahaan xisbigana way ku jirtaa doorashadiisa. Waxaana hadda ka hadlayo in biyaha la qabto. Wasaarad ahaan doorashadii hore xisbiga Kulmiya wixii uu soo jeediyey 250% baanu biyaha ka qaban, 250% wixii la qorsheeyey oo u badan dhaam. Waa sababta aanu dhaamka aanu awoodda u saaray. Wax kalena maaha, waxaanu ogaanay in dhaamku intaas oo jeer ka faa'iido badan yahay biyaha. Wuxuu kaloo aad iyo aad scientifically ugu macno weyn, marka biyaha dhulka la qabto waxaa kor u soo kacaya ile biyaha aad hoos loo doonaya waa biyaha halkan uu ku oo hoostiga water table-kii baa kor u soo kacay.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland, Axmed Toorno, ayaa hay-adda UNICEF uga mahad celiyey mashaariicaha kala duwan ay Somaliland ka fuliso, waxaana uu halkaasi ka sheegay inay halkaasi kasii wadaan taageerada bulshada reer Somaliland. Wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland, Mudane Axmed Diriye Toorno, waxa uu intaasi ku daray in qorshahan hay-adda UNICEF ee diyaarinayso ee la xidhiidha adeegyada bulshada reer Somaliland, mashaariicaha guud ee horumarinta qaranka Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa waxa uu halkaasi ka sheegay gebagabadii in uu soo dhoweynayo diyaarinta mashaariicyada adeegyada bulshada oo ay diyaarinayso hay-adda UNICEF, waxaana uu ku ammaanay in ay kaalin mugleh ay hay-adda UNICEF kaga jirto horumarinta adeegyada bulshada ee reer Somaliland.
Wasiirka waxaan soo aniga aan furayaa maanta in barnaamijkaas halkaa kasii socdo. Waa soo dhaweynaa UNICEF mar walba, mar hore mar damba waa soo dhaweynaa shaqada weyn ee hayso barnaamijka dadka muddaya kooban. Waxaan jeclahay inta maqan ee wasaaradaha ku maqan meesha saacadda ku maqanaa in lala hadlo oo loo yeero ay yimaadaan, sida wasaaradda waxbarashada, wasaaraddii shaqada iyo arrimaha bulshada, oo laga tago caafimaadka iyo biyaha iyo banaanka oo population noo qaabilsan. Waxaan leeyahay saacadaha kooban maanta ha laga wada faa'iidaysto.